Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda sanad guuradii sideedaad ee shirkadaha Somcable iyo So, iyo sidoo kale munaasabadii abaalmarinta sanadla ahayd ee shaqaalaha shirkadaha So iyo Somcable. Waxaa haddaba xafladdaasi oo ahayd mid si sare loo soo agaasimay ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadaha Somcable iyo So, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub iyo sidoo kale Xasan Cabdulqaadir Colhaye oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee shirkadaha Somcable iyo So.
Waa sanad guuradii sideedaad ee aan u qabanno shaqaaleweynaha shirkadaha So iyo Somcable, kaasoo aanu ugu talagalno inaanu abaal marino shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanad kasta oo dhammaada. Iminka sanadkii 2023-ka waxaanu qaadnay, haddaan nahay xafiiska shaqaalaha, inaanu qiimeyno sanadka horaantiisa, inaanu shaqaalaha u dirno objectives shaqooyinkay qaban doonaan, sanadka dhammaadkiisana aanu eegno shaqadii ciddii ugu wanaagsaneed ee qabatay. Markaa marti sharafta caawa xagga soo fadhida oo ugu mudan yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaan u sheegaynaa in dadka xaggan caawa aanu ku abaal marinaynaa inay yihiin shaqaalihii ugu wanaagsanaa, ugu waxqabadka badnaa, ugu kartida badnaa, ugu daacadsanaa, shaqadana sida ugu wanaagsan u qabanaya.
Horta dhammaan howlwadeennadayadu waa wadagob, waa libaaxyo, waa howlkaro. Inta caawa halkan aan ku abaal marinaynaa waa goosan ka soo gudubtay intaa, laakiin waxaannu ogsoonnahay dhammaan shaqaalaha iyaga gobollada kala duwan ee Somaliland ka howlgala, wax kastoy joogaan, qayb kastoy qaabilsan yihiin, waxaan shakhsiyan ka warqabaa in aanu ku gamaano ama ka gamaano hawshaan u diranno. Wax kastoo aad joogtaan, ma tihiin shaqaale shirkadeedoo keliye, waxaad tihiin geesiyaal qaran. Fiber optiga oo Somaliland gaadhsiiyey ama ahaysiiyey inay ku faanto, inay noqoto shirkaddii noqoto meel Somaliland ahaysiisa, inay ka gudubto internet aynu ogeyn in minutka laysku xisaabin jiray. Maxamed Aw Siciid Geedi, mulkiilaha guud ee shirkadaha MSG Group, oo u dhabar adeegay isagoo aan sectorkan ama industriga technologyga ku jirin inuu hodantimiyo Somaliland, ayuu u soo galay ee sectorkan. Waxa uu keenay xadhigaad ogtiin meeshuu ee maro. Waxa uu gaadhsiiyey inuu Somaliland bil gudaheed Berbere ka soo dejiyo laba xadhig oo fiber optic ah, kuwaasoo ahaa kuwa ugu xawaaraha dheer ee dunida.
Intaas kadibna marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna yidhi:
Mar kasta oo shirkad private sector ay abuuranto ama ay ballaadhato ama shaqaalaheedu ballaadho, waxaa la yidhaha waxaa ballaadha dabaqadda dhexe ee bulshada iyo dalka uu ka kooban yahay. Marka mar kasta inaad maskaxda ku haysaan oo aa xasuusnaataan marka la leeyahay dalku horumar buu sameeyey, in shirkadaha gaarka loo leeyahay oo shirkadihiinan maanta Somcable iyo Soba ay ka mid tahay shirkadaha u waaweyn, mar kasta oo ay ballaarato ama wax fiican idiin kordho ama shaqaale cusub yimaado ama xafiisyo cusub inaad samaysaan, inaad qayb ka tihiin horta horumarka dalkee la sheegayo.
Horta hambalyaan leeyahay Somcable, aad inaad garateen shaqaalihiinnii, inaad effortka ay geliyeen shaqadooda aad ku abaalmarisaan. Waxaa caawa kulligiin horta waad guulaysateen dhammaantiin. Waxaa lagu kala badinayaa un waa in yaroo effortoo lagu daray intii hore. Marka horta waxaan leeyahay kulligiin hambalyo, hambalyo.
In shaqaalaha la maamuuso ama la yidhaahdo waa mahadsantiin markay u yar tahay wax fudud maaha, wax fudud oo runtii aan odhan karno waa dhayal maaha. Caawa in la yidhaahdo waa la abaal marinayaa shaqaalaha ama waa intii dadaashay baa la maamuusayaa, waa wax runtii aad u weyn oo uu dareemi karo uun qof sidayda shaqaale soo maray maantana ah loo shaqeeyo.
Run ahaantii, ka jaamacad New Generation ahaan, shirkadda Somcable iyo Soo run ahaantii xidhiir fara badan ayaanu leenahay.
Waxyaalaha inaga caawiso waxaa ka mid ah ardaydu markay jaamacadda ka baxaan inaanu practicalka aanu geyno, ay internship ayna siiyaan, internshipka kabacdina inay marka dambe ay u qaataan mataqaanaayay shaqaaleysiin oo ay shaqaaleysiiyaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradda maalgashiga iyo waxbarashada iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waxaan ugu hambalyaynayaa shaqaale weynaha kuwa guulaysta. Waa in yaroo kooban la soo xulay, sanadka dambena way ka badanayaan. Waxa weeye shaqaaluhu haddaan baalkii la eegin, kor iyo hoosba loo eegin, cadaaladna lagu soo xulin, waxa weye wax soo saarkii ma fiicnaanayo. Waxaan hubaa shirkaddan soo iyo Somcableba mulkiilaha xaajiga Maxamed inuu risk weyn qaatay muddadii uu ku jiray hawshan labada shirkadoodba oo uu gaadhsiiyey meel aada u sarraysa.
Intii aan ganacsigaa uu furmay internetkii, shirkad kale ma isticmaalin. Gobollada dalka meelo kala duwan oo joogayna waxaan ka isticmaali jiray Somcable mar kastaba. Waxaa Ilaahay mahadiya Maxamed Ow Siciid Geedi inaan daraad soo dhagax dhigay iskuulka Sheekh Cumar oo uu nagu taageeray 5 fasal. Runtii waa qof hayin noo ah, runtii waa qof hayin noo ah oo wixii aan ka dalbanno runtii markaaba naga aqbala. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa abaalkiisa inuu maalinta aakhiro ugu bedelo meel wanaagsan.
Farxad bay ii tahay inaan la dabaaldego oo la farxo oo ka soo qayb galo munaasabad lagu abaalmarinayo dhalinyaro reer Somaliland ah oo wiilal iyo gabdha isugu jira oo u soo shaqeeyey shirkaddii ay u shaqeynayeen, wax badan u qabtay. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan hambaliyeeyo mulkiilaha shirkadda Maxamed Xaaji Maxamed Siciid Geedi oo ah xaaji aynu waragaranayno, xaajigaas oo lacag tiro badan ku aaminay inuu dalkiisa geliyo, isagoo ka shaqaysan karayay ama ganacsi kale ku lahaa waddamo kale, isagoo la socono waddanka Jabuuti iyo Abudabi, Dubai labadaba xafiisya ku lahaa, inuu aaminay oo dhaqaale badan geliyey, dalkiisana cashuur ku soo xoreeyey, ummaddii dadkaasoo qofna shaqo siiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey ee 2023 ee shirkadaha Somcable iyo So. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.